Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiri, ayaa kulan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd isbarashada shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda biyuhu qaranka u qaabilsan tahay. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaanu soo bandhigay shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso.
Oo sidoo la wada soconno, wasaaraddu waxay u badan tahay shaqaalaha technical, waa engineer oo ama civil engineer ha ahaado ama hydrology ha ahaado ama waxyaabaha inta badan wasaaradaheena waxaynu ku qaadanaa in ugu badan waa ninku waa inuu aqoon basic la dhisay mid jaamacadeed uu yahay. Dhammaan shaqaalaha wasaaradduna waxay u badan yihiin shaqaalahaas. Marka waxaynu jecel lahay in mar walba aqoontiinana aa halkaa aa ka sii kororsataan oo halkaa aa ka sii wadaan marba marka ka dambeeya, wasaaradduna ay ehel u noqoto dadka aqoonta leh ee ay waxbartay, si aynu u turjunno amaba aynu u turjunno dee siyaasaddii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda horumarinta biyuhu sanadkan waxay noqotay wasaaraddii ugu waxqabadka badnayd wasaaradaha guud ahaan dalka Somaliland soo mara. Taasina iyaduna waa ammaan kale oo weyn guud ahaan. Markaa taasna iyaduna waxaan leenahay cidda ka shaqaysay ee ammaantaa leh, magacaa leh, waa shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha. Maanta laga bilaabo qofka shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha ee ku dhaqma ku dhex milma siyaasadda, iyaduna xeerka shaqaalaha ayaa qaban doona, taana iyaduna waanu idinka digaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu oo shaqaalaha kula dardaarmay shaqo wanaaga iyo in ay bulshada wada shaqeeyaan.
Waxaan idinku boorinayaa in horta wada shaqayn iyo isku kalsoonaan iyo niyad sami iyo isku calool faraan idinka dhaxaysa idinka. Kolkaasaad hinjin kartaan hawsha aad gacanta ku haysaan. Meesha xagxagasho iyo iska daba wareeg ka yimaadaa way hagaastaa. Wasaaradda aynu gacanta ku hayna ee maanta laysoo magacaabay, idina hore u joogteen, waa wasaarad halbowlaha oo qaranka. Waxay gacanta ku haysaa waxaan shan miri laga maarmay oo mar kasta bini aadamku nooloo dhammi u baahan yahay. Iska daa noolihii ciidda u baahan, ciiddaa dhimateed arkayso. Ilaahay qaadir raxmaankaa yidhi dhulka waxaanu noolaynaa markuu dhinto kadib baanu noolayn, waanu noolaynaa. Se waxa weeye dee markuu biyo helo waa kan dooga soo saara. Waxaa lainooga baahan yahay markaa hawshaa muhiimka aynu gacanta ku hayno inaynu si daacada ugu shaqayno ummadda. Ajar baad ka helaysaa. Ceelka biyahaynu qodno ajar baa inoogu jira inteennaba, ilaa hawsha waynu wada haynaa. Ka xafiiska joogaa wuxuu adeegayaa ceelkaasi, ajar buu ka helayaa. Cid kasta oo aynu waraabino, aynu biyo gaadhsiino, ajar baynu ka helayno, inoo soconayaa inta aynu shaqada hayno. Waxaa lainooga baahan yahay ma aha uun shaqo aynu ka manaafacadsan inaynu mushaar ka hele, shaqo ajar inooga socdo joogtihii baa muxuu ahaa inta aad joogto ayaynu gacanta ku haynaa. Waxaan idinku boorinayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan yeelano, isku xidhnaano. Kolle aniga shaqaalahaygu dee ninkii iska saara mooyaane shaqaale waa i shaqaale. Halkaasaa 700 iyo dd joogeenoo intii aan joogay way ila shaqaynayeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Rag muddo karaa joogay, dadka qaar way muxuu ahaa waxbay ka sheegaan, waa la eedeeyaa wasaaradda warfaafinta, laakiin dad waxgarada oo aqoon leh oo muxuu ahaa wax fahamsan oo waxgaradkii dalka ah jooga.
Qaar ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasiirka ku soo dhoweynayaan gacmo furan, islamarkaasna kula shaqayn doonaan shaqo wanaag iyo dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka loo hayo.
Isbarashada darteed shaqaaluhu way ku soo dhaweynaya. Anigoo ku hadlaya afkii shaqaalaha, horta marka ugu horeysa waanu ku ducaynaa inuu Ilaahay xilkaa lagu egmaday ku dhib yareeyo.
Wasiir, Annagoo ka hadlayna dhinaca oo hadlaya dhinaca dumarka wasaaradda horumarinta biyaha, waxaan ku leenahay wasiir, mar walba soo dhaweey. Waxaanu rajaynaynaa inaanu wada shaqayn fiican ay naga dhexayn doonto.
Horta marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda. Waxaa wasaaradda jooga shaqaale aada u wanaagsan oo tayadooda iyo qualitygooga iyo aqoontooduba ay fiican tahay, islamarkaana u diyaara inay shaqeeyaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.